Fiiri.
Qoraynaa 40 qofood.
Fiiri, 40 qof oo min $100 ku qor niyo.
Maya.
Si macnaha fiiri, Daahir, dhegeysatay.
Ka shaqaynaysaa wiilka keliya yiri 1000 baan bixinaya haddaan hele.
Maya. Qof walba asaas ka bixiya.
Maya, kunka maaha,
Daahir, mataqaanaa, fiiri, ani fiiri.
Maya, hadda fiiri, Daahir, wadaadadii kugu xirnaa, fiiri.
Afartankaas qof 40 Saaxiibadii ka dhigaa oo aan ku tashado yaan ugu celcelinayaa inta habeen hore akhriyey u akhriyey, isniintana ugu celinayaa, waxna waa ku siyaadinayaa, qof qofna waa ka saarayaa, waa isku celcelinayaa. Dadkaas waa dadka aniga oo TikTok ila bixiyo sadaqada.
Niyow Daahiro, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, waxbaan ku sheegaya, dhegeyso niyow. Shaqadan waagaa bilaabaysa waa ogeyn. Dadku waxay hadda codsanayaan WhatsAppkii la aadi jiray oo shiiqii aad u keeni jirtay 30kii qofood ama 40kii qofood oo lacagtii qurbaanta ah ee boqolka aana la bixi jiray. Wax faham inaad arkaali.
Haye.
Tii baa la codsanaya, dadko dhan baa codsanaya. Marka adigu dadka codsigooda maxaa kuu diiday? Dadkan waa dhiban yihiin, isma dhabaan, ma seexdaan, carruurtooda ma arki karaan.
Maya, reer Ingiriiska Reer Ingiriiska 100 bixi karaa marka ee kulata?
Waa wareereen. Reer Ingiriiska 50 pound baa ku qoraysaa, pound, pound wey, 50 pound.
Okay, reer Ingiriiska 50 pound haddaan ku qorayo, reer Ingiriiskow, hadda bal 10 qof oo min 50 pound oon magacooda liis gareeya soo dira. 50 qofood Oo maya, 10 qof oo min 50 pound waa 500 oo pound, soo maaha?
Akoonkiisa ku dira. 500 wey, haa.
Kaasaa soo laba qofaa ka soo diraysa 50 50, laba qofood dadkii.
Waa diraya.
Yah.
Waalida ugu weyn.
Weliba
Daahirow, Canada ma $50 ku qoray mise $100 ayakana?
May, Canada qof 50 ka qaadi maayo Canada.
Oo liiska mise 100?
Canada.
War Canada adiga, war Canada adiga iyo gaar.
Dadka qur-aanka rabo, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye, dadka rabo qur-aanka.
Su'aal baa la weydiinaya. Markan muraadkana sugtaa iska daba qayline.
Canada waxaa naamuud naga gal midgaan yihiin, midgaanteeda.
War sug, midgaan iyo midgaan yixirka ah.
War gabadha ii daawaya, hoy. Iga foog.
Mudgal yana kaa xirin.
Waryaa, qolkan, war qolkan, qolkaa ka xumaha mooda yixir iyo yixirka loo waayey. Qolkan boqortooyan tahay.
Qolkiisa markaan ka xirna mataqaana Daahira wuxuu leeyahay, mataqaana Daahir Calasow, waryaana qolkaan leeyahay cabiska dhiga iga dhaca.
Qolkan anaa iskale si toos ah.
Laakiin inta waa lagugu dhaweeyaa.
Daahiro, Daahiro, su'aal baa laysoo weydiiyey, $100 ma haddaan dirnaa baa limidsa marka aan ducada helno.
Daahir
Maya, maya.
Goormaa qabane? Maalin maa ka dhigay mise maalin
Isniinta beri weeyaan, Isniinta beri.
Nambarkayga kusoo qoray, nambarka Soomaaliya aan kusoo qoraya, kusoo dirayaan, ma fahamtay?
Isniinta beri WhatsAppkayga cusuban halow kaa soo dhahaya inta aan kuu keeniyo waad iga hinaysaa lacagtooda waadadan isku hubo, okay?
Ay waaye, fiiri.
Aan nabadgeliyo tadiini aa kugu taagnaato. Ciao.
Weli fiir, dhegeyso.
Reer Canada ku soco horta.
Reer Ingiriisow. Reer Ingiriisow, hal arrin aan kala hadla, hal ar Ingiriiska jameecas waa jecla markaan tagano ay soo dhaweysiin.
Ingiriiska igu dambeysay.
Dad fiicanna waa tihiin reer Ingiriisku.
Ah, wallaahi.
Runtaa in sheegaa, qof kastoo Ingiriiska 75 pound ha bixiyo, 75 pound ha bixiyo. 75 pound waxaa waaye waa neef la qalayo ida ah oo la gowracayo.
$100 miyaa mise $50 waaye?
Fiiri.
Waa 100 dollar, 100
Haddii hooyo kusoo wacda ma habaryar.
Reer Canada waa maqlaysaan, cidii rabto in la qoro.
Odayga markaan hadlo muxuu hadlay? War muudgal, war 50 reer Yurub 50 ka dhig, reer Amerikana 100 ka dhig.
Nambarka page-kaygu saaran yahay, halkaas igala soo hadla.
Sheekadu waa sidaa.
Haye, maya, qofkii neef qala kara qofkii neef qala kara waxaa waaye waa
Reer Yurub waa 50.
Waa 100 dollar, waa 150 Kanadiyaana waaye.
durnaan.
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, anaga runta igu
Cidii rabto.
Hadda qof baa waxa ii soo diray reer Ingiriiska ah 100 pound, 100 buu ii soo diray qofkaas magaciisa.
Haye, maxaan ku yidhi anu? Maxaan ku yidhi de? Nin waa la waa la isoo wacay.
100 buu ii soo diray Qofkaas wuxuu yidhi magacayga ha sheegin. Sug. Halkaas qofkaas oo hormarinayaaba.
Waa kana, fiiri, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Qofkaas hormari.
Daar Cali Sow, ma maqlaysaa?
Ha.
Ilaahay baan kugu dhashay, WhatsAppkaaga fiiri. Qofkaan Ingiriiska jooga screenshot baan kaaga soo qaadayaa.
Si hadda laba qof aa luuqay ku jira lasoo diraya lambarka.
Hadda waa kana faataxadaba niyo midgaantan baa qaldaysadii, midgaantan mudgeli.
Gabadha iga leex, waryaa, gabadha iga leex.
Hooyada iyo midgaankaa taqaniis iyo khaniiska loo waayey, iga fogow.
Hadda hooyada jooji. Hadda Xamdi hooyo xayga jooji, hooyada.
Da iga fogow, iga fogow.
Xamdi kalgacal, wallahi waa
Abti mooyaane ma adeer baad leedahay.
Xamdi waa daacad. Xamdi waxaan ku jecla mataqaanaa, ha dhib badnaato, laakiin Xamdi qalbigeeda nadiif waay wallah. Xamdi waxaysan weligeed looga adkaanin, halkaasay boqol ka tahay halkaas.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso niyow, horta dhegeyso, dadka reer Ingiriis inay lacagta diraan.
Wallaahi billahi naag qalbi wanaagsan waaye.
Hadda naaga niyow, labadan habrood ma kaaga tagaa qolka niyow? Nacalla ka xaalada dhashay ka hadlayay soo baxaya.
Deg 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 nacala midgaankaa tahay ku yaala.
Okay, isig marka boqolkaas aan qorto, boqolkaas aan qorto.
Xagaa laga dhalay?
Qolkiisa markaan dabcina ka dhooqaysana wuxuu leeyahay qolkaan leeyahay.
Naamuud gal, Galmud.
Hadda meel aan uga dhooqaysanaan ba helnaba waaba jaanis.
Qasiis iyo baarada badan la kala
Maxaan hayaa mataqaanaa? Maxaan hayaa mataqaanaa?
Mudugaa galaa ku socdaa
Deganay waa ku salaamaya habar, deganay waa ku salaamaya.
Kow.
Wallaahi Kanadoo dhan baa noo xiran, wallaahi muudaan gala sii daaya.
Daahirdiinow, ma dhegaysatid? 100 pound kow.
Haya.
Pound kow.
Kow.
Labo. 100 pound labo.
Labo.
100 pound saddex.
300.
Haa, Ilaahay wejigiisaan ku yidhi.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka.
100 pound waa qorta, sug, aan liiskale, sug. 100 pound afar, 400 pound.
Dee aan kuu sheego inta qofka kuusoo dirtay waa hayaa.
Haye.
Telefoonada kuu sheegaya, qoraalada hadda ila soo xidhiidhe. Kow, Intisaar Dhaqane 100 ma kuusoo dirtay? Qodhaa xerada xirinta.
Maya, qof Hal qof magaciisa sheegana weli.
Waa qodob.
Xuseen, gabadha Amal iyo waxaa soo dirtay iyo Xalane.
Ismaaciil, Ismaaciil.
Iyo qof sheekh magaciisa ku jiro.
Ismaaciil weeye kaasi, waa aqaana, waa tiimkayga. Meeqa hadda haysa adiga?
Sug, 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 hal mar sug yaa.
Dadka Ingiriis jooga horta Nebi Sulaymaan jinkiisii Ingiriiskay ku noolaay. Taariikh baan idinka sheekeynaya.
Ah, Sheekh FS.
Fiiriya, fiiriya, anigu qolka markaan nimaadno sooladaan la nimaadnaa, waxbaan karkarinaa, program baan la nimaadnaa. Dad xunxun oo kaxaalada ah oo midigaa baa meesha saaran.
Okay. Afar qof baa ka haya, afar qof ee Ingiriiska, kow. Kow, labo, saddex, afar.
Hadda fiiri midkaan xunkaa ay u qoran tahay nin wax bartay, futo wax baratay, day walaag shaygan midgaanka ee murursan.
على خسيسة كل شيء.
Sida sida waay.
ودار على مودقل مودقل.
Malaa'igta baa naga raacday.
والله دار على مقلسا ما مودقل مودقل دار على مقلسا.
Hadda shaqaa Mada shaqaan wadnaa isugu nin wax bartay.
دار على سو nin Ilaahay, nin nabiga Ilaahay diiday sadaqadiisa si loo aqbalayo, wallahi baana garanayn.
Shaqaa wadnaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxaa qaldan.
Murtad dhalay Oo Qur'aani ah muudgal niyow.
No, no, no.
Aniga wallahi caddeyn baan haynaa, billahi tallahi.
War si kale iskaga celiniyo, waxaa jooji.
Si
Ama jartanka naga
Nabi Maxamed waa nabiga.
Muudgal niyow, khaniis oo murtad baa tahay, sadaqada aqbalaya.
Nabigu waa Ma aniga iyo caayi waa ogolahay.
Soo adiga nabiga caynaya.
Iskaga celi.
Okay.
Arrimaha
Ingiriiskow.
Aniga dadka sadaqada
Ingiriiskow.
Daahir Biri akhasunnaas taa walaa akhasunnaas.
Khasunaas ku dhala wasa waxaa beriga weyn niyow, khaniis khaniis
Akhasunnaas taa walaa dadkaada ugu xun wallahi billahi tallah.
Ka haysaa Cariish.
Sidii shimbirihii bay
U kala hara, war u kala hara, u kala hara.
Dadkaada ugu xun baastarka bala wasdo wallahi billahi tallah. Waxyaabaha
Hadda markaan imaanayay sidii
Khaniis khaniis dhalay weyn niyow.
Wallahi waxyaabaha uu ka shaqeeyo munaafiq munaafiq dhala waa wallahi.
kan hadda fiiri Afkaad moodaa in balaayo uga dhacday. Khaniis
Waxyaabaha uu ka shaqeeyo fiiri fikradda hadda ka doodaysa Daar
Maxallaa xaaladii ku dhashay oo ragga u siigan jirtay.
Waxaa la imaatay malaha.
Ragga u siigaysa khaniis oo khaniis.
Waxaa hadda ka hadlaysa 6 bil ka hor naga
Maxamuud ku dhashay.
Gaal baa nacalaana gubadda ku dhashay.
Adduunka waxaa ugu daran
Noola kaa munaafaqsan wallahi meesha wallahi aan ku dhahay.
Waxaanu kale wuxuu kuleeyahay sadaqa ugu dadkaaniyo.
Allah wejigaaga.
Waryaa meeshaana timaad.
Ee malaa'igta Ilaahay ka baqa.
War Daahirow, Daahir Xalis ma maqlaysaa?
Hadalka.
Daahir Xalis ma maqlaysaa?
Ah.
War hooyadaa iyo
Hooyada silkeeda muud gal adigu iyo qaxbadii ku dhashay. Muud gal, gaal iyo gaal ku dhalay. Muud gal nacalaa hooyada iyo ciyaalkeeda lagu sii jiro ku yaal. War gaal gaal dhalay baa taadiyo Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa oo ragga u siigeeya. Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaal. Gaal iyo gaal ku dhalay. Futada weyne. Wallaahi billaahi tallaahi beri buu leeyahay beri. War dadkana daadi.
Daahirow, saacadda ku xidh nimanka
Baa dhalfada laga Nacalaa ka
Dadkana daadi. Kornana gee.
Hadli kari waa ii jeediin horta.
Walaalaha TikTok baa lagu bahdiyaa.
Meeshaan kaysaa umaaday abti sharafa adig ku sharfaayan kamarada u furtay koley wejigeyga waa wejigeyga, wax isbedelaya male. Iska sawirta nimanka idaba socdo oo idaba raacdeysanayo. Maanta meeshaan waxaa usoo qora abtay inaa garteeda ii qaadid because qofkan weli wuu igu sii socdaa meeshaan inuu soo koro oo adig ku handadayaa hadayna anuu i handadaya 100 meel kaloo furay. So arinteyda rabaa inaa ka hadla, ma xiro karaa kamarada? Ma fasaxanayo waalidiin idinkoo ii eh?
Laakiin wejigaa markaa hadlayso
Hee abti, hee.
May haddaa hadlayso inaan run been sheegaysan ku ogaan karaa.
Abti, haddaa been kuu sheegaa meeshaan maana imaadeen horta caannimo haddaa raadinaya kamarada anaaba ku ordi lahaa, ma fahante?
Horta gabadha si fiican loo arkay, Daahiro, iyada ballaaridii ha aragne.
Oh my God.
Waxba lagama arkay.
Sida qof Canada joogo $100 oo USA aan kuu hayaa. Faataxadaas ku dar uu soo dirsaday.
Waaya qofkaas magaciisa inaa ii sheegtaa.
Magacaas oo saxda ah oo wadanka oo lacagta kusoo dir ugu qor maadaama aan garanaynin qofkaas.
Haye. Okay, waxaan meeshaan ku hayaa aniga aan hadda iska qoro. Muna Cadow haddaa faysan Allah ku sahlo.
Canada le ku qor bas, Cabdi Canada ku qor magaciisa koowaad.
Sahro ayaa 75 iyo 30. Sahro, sug, sug, hal mar sug. Ree UK, qofka shanaad Sahre Yuusuf, Sahre Yuusuf
Canada joogo oo ku darsanaya neefka oo abtifagaas Waay, abtifagaas waay, abtifagaas waay.
75. Antifagaas miya? Okay.
Haa, abtigay waay.
Okay.
Thank you, abti. Luuqu ii soo geli karaa qofkii Canada joogo oo ii transitka ku darsanayo neefka.
100 dollar. Wax dhibaya wax culaysna ma jirto, u sheeg dadkan.
Boqolkiiba doolar baxsanayo.
Wax dhibaya wax ma jirto.
Wax culeysna ma jiraan.
Dad gaar hadda waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan haysanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix qofaan haysanaa. Waa lix qofaan haysanaa hadda already. Wax dhibaya wax culaysna ma jiraan iyo balaayo hoog ma jirto. Waaya, waayahay, gabadhii, hadalka bilow, sheekada bilow, qisada bilow.
Horta assalaamu calaykum, sidaa wada dhan tihiin waan wada salaamay dadka meesha joogo. Abti, ani meeshaan wallaahi sharafa adig ku sharfaayo aa u soo fariista caawa, inkastoo oo maanta dhan lii handadaayay, 100 qol liga soo furtay oo hanjabaadii ay iska sii socoto oo waxbana meeshaan oo dhammaanin, haddana dad oo aniga la dagaalsanayo oo asaga la jiraan oo koox iska wada dhigteen oo dulmi isku wada raaceen oo dabada iga wadaa. Maalin kasta wuxuu ku leeyahay markaa soo kora iga soo saar qofkaas, qofkaas ii keen. Horta dadkan daday dacwo naga dhexeysaa jirto oo booliiska ah u gudbiye. Waxaana ka mid ah wiil meeshaan xalay.
Ee almar ikaadi ee Cusmaan waa ku arkay, 75 bowna ay soo dirtay, Allah ku barakeey. Waa ku diiwaan geliyey. Ay soco. Reer Ingiriiska waxaa idinka hayaa, dhegeysta, reer Ingiriiska kow, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, afar qof haddaa ku dartaan 10 qof ka badan ma qaadan kartaan. Qaybta dambe aad aadi doontaan 10 qofood. Hadda afar qof haddaa kusoo dartaan intaas idinkaga dhanta, ka badan idinkama rabo. Haye, soco.
Marka abtiyo, anaa gar meeshaan kusoo dhigtay, anaana kusoo raadsaday.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Sabriina lii dhahaa, abtee.
Okay, ikaadi. Sabriin ayo?
Cali aa lii dhahaa, Sabriin Cali Xasan.
Okay, Sabriin Cali Xasan, adiga iyo ninkii laa Digsi Dhulbahantaha oo giftarka ahoo yaal casiirka ma shukaansateen?
Waa may.
Haddii caddeyn la keenay dadka shukaansanay, ka war?
Uf, waaba fiican tahay, tus cadeyntaas aan ani ogeynin meeshaa ku shukaansado ii sheegaa markaas.
Isaga haba yaraatee muku soo bandhigtay wax jacayl waxaas?
Abti, aniga wiilkaas horta koogii hore wanaagaa isku baranay. Wuxuu igu dhahay haddaana ku anfacin weligeyga kuuma dhib geysanayay. Markii dambena wuxuu gaaray heer oo naag inay aniga caas oo gifti ku dhiibo. Runtaa qofka laga sheegaa, mogtahay.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi haddaana aniga ku anficin, micnaha wax dhiba kuma geysanayo.
Haa, dhibuuna ii geysta abti, ima anfacine.
Okay, suusu ku anficin, iga sheekay.
Horta ninkaas waxaa ku bartay TikTokan, gabdho kalea isku dhegneene. Abti, wallaahi sheekooyinkan haddaa lasii galgalo waxaan way sii ballaaranayaan, waa wax muddo dheer socoto. Kutiri kutaan badanaa ku jirto.
Meesha maxkamada joogtaa Waxaa la rabaa inaa wixii run ka sheegto ninka suusu kugu anficin waxyaabaha
Waa kuu jawaaba waxaa rabtid diyaar waa, laakiin wax waa kuusii sheegaa, ma ogtahay meeshan kutiri kuteen badanaa jirto, cadowtinimo aana yacni macno lahayninoo waxay ku socoto ama waxay u socoto aan la ogeynin aa socoto. Dadkan waa isdabayaacayaan, ma fahanta abte?
Haye.
Dad mar hore aa isku soo dhacnay iyo dad 10 sano ka hor aa isku soo dhacnay iyo dad wiigyo ka hor aa is haysane oo igaba cadow isku ahaayeen, waa dad is aruursaday. Maybe ani waa mike kulul ahay abti, meeshaan ma kusoo fariisanayay inaa been sheegana uma imaanin.
Saar loogada maxkamadda.
Af is caayane isma imaana, ma fahanta abte?
Haye.
Meesha waa kusoo rafaadsan anaga.
Suusu inaad waxba qalin, sheekada si toos ah gudaha loo galaa caadi wax walba ka hadal.
Walaal dee adi hadalkaa igu kululeysanin, walaalkey waa caadi iska dhigdee.
Ay ku soco.
Maxaa la qalqalaadee? Qalqal meesha ma yaala, ma fahante? Laakiinse tee igu dhacday marka hore anile waxaa ka cabsanaya inuu dulmi i koro oo meeshaan ka tago, because maanta dhan aan ii hanjabayay, welibana aaminaadaan igu qabaa meesha u imaade.
Waaye, hadalka kugu socolinaya ee hal mar.
Haye.
Allahu Aar Xuseen, 50 bownaa soo dirtay, waa kuu qora magacaaga Aar Xuseen. Haddaa hoos ka daawanayso waa ku mahadsantahay 50-kaaga bown. Waaye, haye, adiga iyo waxaa tiri Digsi wuxuu kugu dhahay haddii aan ku anfici waaye wax dhiba kuu geyso, maa sax?
Sax.
Laakiin waxaa tiri way anfici waaye, sax?
Sax abti, because wuxuu galay gar oo ninkaas tikin qani oo ku dhahayo cunugayga magaciisa inoo dhawaaqay.
Maqli. Daaro waxay soo wacay, Digsi baa soo wacay.
Ma keenaa qolka? Waa la eedeynaya.
Ha. Digsi qolka keeni, ha.
Haddaan wacaya nabadii marka.
Haye. Degan xaaji ugu soo bedel inaan ka adkahay degan. Haye. Iid. Haye. Haye,
Digsi waxaa ku haystaa cunugayga lifekiisa lagu caayay, abti, dhegeyso.
Muxuu kugu anfici
Garoona shaqo ku lahaynin, dhegeysa dee, waa ku wada abtiyo, warka iga qaado. Lifekii life gabar kale oo cunugayga ku caayay ninkan Kingqani la dhahaayo waa cararay. Digsiyo life u furan yahaa qolkiisa galay, wuxuu ku dhahay soo kor. Lifekiisa markaa koray, Kingqani inuu iga daba imaaday oo ilmahayga afka la galay oo igu dhahay haddaa ilmahaaga laba saa maxaa ka bedeli kartaa, saas isaas isaas. Anna hooya ahay, hooyana ilmaheed lagama taabto xataa hadday erey noqoto, runta markaas ku sheegno. Markaasaan ku dhahay digsiyo, wuxuu igu dhahay deg gartaanayti anaa galaayo, waayahaa ku dhahay. Meeshii waa ka degay, waa kasii dhaqaajiyey. Digsi luuquu iisoo geliyey Kingani. Kingani raali ahaa wuu igu dhahay, waa kaa dhacaa. Digsiyaa ila hadlay, hooyadaa waa hooyadee, ilmahaaga waa ilmihii hodhodhoc waayahaan dhahay. Meeshiyaa ugu tagay ani, laakiinse qalbigayga saafi ma ahaynin. Runtaa qofka laga sheegaa, ma ogtahay, dareemadeedina anaa og iyo wixii dhaawac la ii geystay. Markaas wuu soo baxay Kinqanigii, wuxuu bilaabay maagyo inuu meelmeel igu marsiiyo, gabdho kalea isku dhadhacsanaya u tubaraaco. Anuu lifekeyga ii furan yahay oo sheeko kale iska wato, lifekeyga iigu soo dhexgalay, waa iisoo fariistay. Markaasaa ku dhahay inaa ilmahayga caysay oo meeshaas ay la gaartay, maaba lifekeyga imaanaysaa, fariisanaysaa, degdee. Dejitaankaas aa dejiyey oo igala qaaday ninkaas. Marka waxaa dhacday markuu meeshii kala qaaday, maygoo ii qaatay, ani maygaa ku jawaabay. Digsi wuu baxay, meel uu saaran yahay Kinqani, asagoona ani ii soo noqonin, i weydiinin, i dhihin maxaa dhacay, oo ninkii inuu la fadhiisto wuxuu dhahay waaba kaa qaldanay naagta markaa kaa celinaya, codkana waa hayaa, wayba edab daran tahay, laakisaan uma malaynaynin, waa kaa gardaranahay, raali ahaa, waxaa rabtid samey. Waa ninkii lifeka iga dejiyo, ninka mayga anoo u haysta iga celiyey kowgii markuu ilmahayga caynayay. Absolutely waa xanaaqa marka, abti. Markaa xanaaqidee, anigana eray fiican aan ku jawaabay dee, inay meel soo koreen iga hadleen, hadalka isku jiibiyeen, ana hiidkaa i gaaray, maygaa furtay. Waxaan dhihin male dee abti, afis ays ma amaano, ana meeshaan caay uma soo korin, ma fahante? Hortiina inaa ku caaytamana ma barabi.
Okay, adiga intaad joogto waxaan rabaa inaad i sheegto inta aad joogtay, waxaan rabaa social media yaa shukansatay? Naag qurux badan taa, yaa shukansatay oo caana, dadka caanka yaa shukansateen? Runtii sheeg, waxbay ka
Abti, dhegeyso, horta wax caan maraadiya ani, ma fahante? Qof iska noolo nolosheeda privateka ee ku qanacsana ahay, ilmaheeda korsato, Ilaahay asturay.
Okay, hadda waxaa ka dacwoonaysa maxay yihiin?
Allahuma laka alxamd.
Okay.
Waxaa ka dacwoonaya, abti, waxay yihiin ninkaasayti ataag gareys oo itaag gareynaya darteeda oo 10 nin iga daba wadaa. Waxa maanta dhan i aflagaadeynaya, sharafteeda dhulka la gaaro, waa niman rag ah, waa niman aabooyin ah, waa niman aabooyin ah. Maanta idhahayaan ilmahaagaa waseynaa, intaa ka dhaxaynaa, maba haysto dadkaas, mana kaaga soo dacweynin.
Waa iska hadal. Maxay kusoo kordhin karaan ilmahaaga?
Halka nin
Waa hadal.
Ha iska hadlaan dee, laakiin ani halka ninaa hadda ku dheganaya waa ninka adreyskeyga, lambaradeeda, faafinteeda heerkaas ila gaarsan. Waxa ani ahayn igu sheegay 2 bilay socotaa, abti, marka waa inay soo afjarmataa. Soomaaliya aad tihiin.
Adi hadda yaa ka dacwooni? Mee qofa ka dacwooni, Sabriin?
Halkaas nin bisaa rabaa ani qadiyada in laiga xaleeyo, dadka kale maahin ha iska jijiitaan.
Kingiqaniyan kaa celiya soo ma Kingiqaniyan kaa celina oon dhahaya gabadhaas mar dambe.
Laakiin qaniyaa meel la iga saaraa ani, haa.
Okay, kingiqanina kaa celinaya, yaa kaloo ka dacwooni?
Daaro, daaro, dhegeyso, daaro, dhegeyso, waxbaan celinaya intaad oran, waxbaan rabaa.
Adeer, anaa codkiisa ku haya soo dhahay Daahir Calasow ima kaa celinaya.
Gabadha
Daaro, boqol iyo konton kale.
Propagandaan dhigaa. Ninka digsi la dhahay xataa wadan carab uu ku nool yahay, ilmahayga inaa lifekiisa lagu caayo waa wax asaga dhib u keenayo, wuuna og yahay.
Cawo Maxamed kor waa kuu soo diree. Daahir.
Suusu, suusu, maanta dhan baa dhegeyso inaad erey.
Waxaa ku dartaa qur-aanka neefka boqolka.
Ikaadi, Suusu.
Haye, haye.
Yaa ku daraa?
Ma wax yar sheegaya, habreer.
Ikaadi, daaro.
Cawo Maxamed.
Haye.
Xaawo Maxamed. Okay.
Daaro Cali, ma maqlaysaa?
Xaawo.
Kiiskan maalin dhaweyto anaan qolkay ku galay shalay.
Meeqa ku qora Xaawo Maxamed?
Qof 150.
$100, 150 Kanadiyaana, waa $100 USA ah.
Okay, $100.
Ayadii abtisagaas labadaas.
Haye, soco, u qoray.
Ha, sadaqadaha laga qayb qaato. Fiiri, dhegeyso.
Haye.
Kiiska gabadhan anaa galay.
Waa la ii sheegay.
Digsina kiiskan wuu ku jiraa, laakiin gabadha tan naftigeedu in adeeru waxay samaysay Ninkan hooyadiis iyo carruurtiisii iyo aabihii kulle way ka xirartay, haddana iyadii baa calaacalaysa oo nabad raadinaysa.
Marka ayadaa qaldan.
Marka isma hadde iyadii marna dagaal bay gashay oo meel daran bay ka xidhay ninkan dadkiisii iyo familkiisii bay keentay.
Daahiro qolkay joogtaa Waxay ku tiri xaawo maahane cawo waaye, tiri cawo.
Haye, xawo, haye.
Okay, no, daar cali may maqlaysaa saaxiib?
Ah.
Iri meesha waa maxkamad kowdhe, labada dhinacba inaad cadaalad ugu qaado horta Allah kugu duwo. Aa kow, qofkan waa qof dumar ah. Iyadoo hadda ninkan wuxuu leeyahay, kan dabada weyn wuxuu leeyahay Daahir Diini waxaa la caayay buu leeyahay, dad bay cayda, hooyooyinkooda aabaheeda cayda buu ku leeyahay. Iyada ciyaalkii dhashay baa la yidhi waa la wasayaa, ilmo yar